Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliya ayaa xaqiijiyey Madaxweyne Biden, oo ah madaxweynihii ugu da'da weynaa ee soo mara taariikhda Maraykanka, uu isticmaalo qalab caafimaad oo lagu daweeyo cilladaha hurdada. Xanuunka apnea ee hurdada waa xanuun ay neefsashadu kala go'do si isdaba joog ah oo inta uu qofku hurdo, taasoo halis ku keenta qofka. Sida laga soo xigtay Aqalka Cad, Madaxweyne Joe Biden waxa uu isticmaalaa mishiinka la yidhaahdo CPAP. Qalabka CPAP wuxuu si tartiib ah ama ayraayar hawada ugu shubaa maaskarada afka iyo sanka inta lagu jiro hurdada, taasoo ka dhigaysa in marinada neeftu ay furmaan. Wararka ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiya Biden oo hurdada u adeegsaday qalabka caafimaad ayaa yimid kadib markii ay wariyaashu arkeen hadhaaga maaskara loo adeegsaday qalabka CPAP si uu habeenkii ugu neefsado madaxweynahan 80 jirka ah. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in qiyaastii 30 milyan oo Maraykan ay la ildaran yihiin xanuunkan hurdada. Afhayeenka Aqalka Cad Andre ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Madaxweyne Biden daaha ka qaaday xanuunka hurdada oo uu ku sheegay warbixinno caafimaad oo dhammaystiran tan iyo 2008-dii. Madaxweyne Biden waxa uu isticmaalay mishiinka CPAP xalay, taas oo caadi u ah dadka qaba xanuunada noocan oo kale, ayaa uu yidhi afhayeenku. Saraakiisha Aqalka Cad ayaa markii dambe qiray inay isticmaalayeen mishiinka CPAP dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Xanuunkan hurdo la'aantu waa mid ka mid ah xanuunada hurdada ee ugu badan adduunka oo saameeyey ilaa 1 bilyan oo qof oo ku nool daafaha dunida.